Danjiraha dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya, Dominic Lingin, oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Garowe, ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweyne Gaas iyo safiirka ayaa waxay kaga warbixiyeen kulankii labadooda dhex maray, waxaana hadalka ku horreeyey madaxweyne Gaas.
Waxaan ka wada hadalnay runtii xiriirka Puntland iyo Switzerland, sidoo kale arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka federalismka amase waddanka sida loo federationka loo sameynayo, sidoo kale arrimaha la xiriira dhanka dimuqraasiyadda iyo horusocodka geedi socodka nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo 2016-ka meesha Soomaaliya u socoto. Marka inaanu ka wada hadalno wanaagga Soomaaliya laga wada shaqeeyo iyo Puntland sida ay uga qayb qaadan lahayd arrimahaas socda oo Soomaaliya maanta meesha ay joogto looga qaadayo, oo runtii meesha ay istaasho ay laga maarmaanta in la geeyo ayuu noogu yimid. Wadahadalkaygana si fiican buu dhacay, runtiina yani wax wanaagsan ayaanu isla soo qaaday kana wada hadalnay. Kul baan rajeynayaa, waxaan rajeynaynaa marar kaloo badan in loo yimaado, uu soo laabto, kusoo laabto Puntland, xiriirkuna uu wanaagsanaado oo wada socodka la joogteeyo, horena aan usii ambaqaadno arrimaha aan ka wada hadalnay.
Safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya, Dominic Lingin, oo isna ka warramay kulankii dhex maray isaga iyo madaxweyne Gaas, ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey Garowe. Safiirka ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland ay isla garteen arrimihii ay ka wada hadleen oo ay ka mid ahayd nidaamka federaaliyiinta Soomaaliya iyo kaalinta ay Puntland kaga jirto, isagoo xusay inuu goobjoog u ahaa asaaskii Puntland 16 sano ka hor, sidaas darteedna uu xoogaal u yahay Puntland kaalinta ay kaga jirto federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay dardargelinta sidii loo dhammaystiri lahaa federaalka Soomaaliya. Cabdi Xasan Rooble Awowe, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.